Halkan hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adda Turkiga ee IHH waxay ku qaybinayaan adlaaxidii sanadka 1444. Halkan waxa waaye xarunta hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed, halkaasoo ay ka faa'iidaysanayaan hilibka maanta 1200 oo qoys, 1200 oo qoys oo ay ugu tala gashay hay-adda IHH inay uga faa'iidayso dadka tabaalaysan iyo haweenka iyo dadka mataqaana masaakiinta ah ee ku dhaqan eriyadan ku dhaqan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga walaalahayna ah. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Turkiga ee IHH oo uu nagala joogo Ustaad Xasan, xafiiska Soomaaliya oo uu mudiir ka yahay Ustaad Xasan iyo Ustaad Daahir iyo fariiqa kale ee walaalaha Turkiga ah. IHH kaliya maaha, adlaaxi kaliya kama shaqaysa, waxay ka shaqaysaa, nagala shaqaysaa meelo fara badan, sida abaaraha inay nooga jawaabto iyo horumarinta iyo mashaariicda kale kala duwan ee mataqaanaa Soomaaliya ay ka qabtaan. Shukran ayaan leenahay.
Raxiim, waa maalinkii saddexaad ee gabagabada Ciidul Udxiya. Waxaan joognaa xarunta hooyooyinka oo aan ugu qaybinayno dad masaakiin ah, hooyooyin, dad maarata araggala, dad naafa ah, aan ugu qaybinayno hilib udxiya. Hilibkaas oo ay naga maaragtay nagu taageertay hay-adda IHH ee walaalaheena Turkiga oo mar walba naga saacida u kaalmaynta iyo dhinaca humanitarianka, hay-adda maareynta masiibooyinka kala shaqaysa oo saaxiibo dhow aan la nahay. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda IHH taakulaynta ay mar walba nala garab taagan tahay.
هو مسؤول العلاقات العربية والدول الإسلامية. نحن فارحين ومبسوطين بهذه المشاركة بهذه الحملة. جئنا إلى هنا لنواصل هدية للشعب التركي إلى إخواننا الصوماليين، ونحن نشكر مع أستاذ عبد الرحمن المسؤول في الصدمة للعلاقات العربية والدول الإسلامية، ونشكر لكل المتبرعين ومدعومين.